Shalana baddaa tegaysa markiina la yidhi waa diidnay, maantana dhulkaa qayb tegay haddii la yidhaha waa diidaynaa.
Itoobiya Somalilandba ay ka go'an tahay in agreementka la saxeexo oo iyaga loo bedela xeer uu howlgalo.
Waxaan diidannahay waa taas ee reer waqooyi ama Muuse Biixi waxa saxiixo maya, anaa saxiixayo Xasan Sheekh oo Muqdisho jooga ma ahan, yaan laydinku khaldin.
Somaliland 3 4 sano kala maqan yihiinoo waxay isu sheegtaanba waa khalad.
Waxaa la yidhi aabbahay baa 100 halaad lahaa, dameer baan leehay baa ka ron.
Maanta dowladda Xasan waxay xukuntaa oo aan weli gacanta ku wadahayn gobolka Banaadir.
Aan kala tagno, daawo kuma dhalanayso walaalayaal. Idinkana idinkoo tabar yaraa meel laydinku muxuu ahay cunayaa, annagana annagoo tabar yaraa meel kale nalagu cunayaa. Haddaan yarnahay, markaan isku tagnaan yarnahay.
Gogoshaan ku seexdaa Soomaali weeyo, cagta meeshan saaraa Soomaali weeyo, jidhka meesha laysaraa Soomaali weeyo, ma oggoli safaadkiiyo kala soocidoodana.
Maalin bay ahayd qofka Jawhar jooga iyo ka Tiyeglow jooga iyo ka Kismaayo dusheeda joogaa ay naawilayeen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.